13 sano kadib markii ay Falastiin codsatay inay xubin buuxda ka hesho Qaramada Midoobay, ma laga yaabaa inay ku guuleysato rabitaankeeda ku aadan ka mid noqoshada ururkan? Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inuu Khamiista u codeeyo qaraar qabyo ah oo ku saabsan in Falastiin ay xubin buuxda ka mid noqoto Qaramada Midoobay. Qaraarka waxaa soo gudbisay dowladda Aljeeriya Arbacadii, iyada oo ka wakiil ah kooxda Carabta. Qoraalka qaraarka qabyada ah wuxuu soo jeedinayaa in Falastiin loo aqoonsado xubin buuxda oo ka tirsan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Falastiin ayaa horay u heshay xubinnimo aan buuxin kadib markii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay u oggolaaday 29-kii Nofembar 2012-kii. Falastiin ayaa sanadkii 2011-kii codsatay inay xubin buuxda ka noqoto Qaramada Midoobay, balse codsigeeda kama helin taageero dhammaystiran Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sida ay wararku sheegayaan, dowladda Mareykanka ayaa qorsheynaysa in codsiga Falastiin ay kala hortagto diidmo qayaxan, waxayna sheegtay in arrinta xubinnimada buuxda ee Falastiin ay tahay arrin ay ka wada hadlayaan Israa'iil iyo Falastiinba.